Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha koowaad 2019. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo cuntada ka soomay iyo eheladiisa oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu afduuban yahay. Xog laga helay fanaanka Qadarkeeyow oo lagu xiray dalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo faragelisay arrintaasi. Maxaabiistii Shabaab ee ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar oo saraakiil loo xirxiray. Safiirka Turkiga oo ka hadlay qaraxii Ex Control Afgooye iyo sheegashada Shabaab. Golaha ammaanka oo soo gudbiyey dalab ku aadan qaraxii Ex Control Afgooye. Argagixisada Shabaab oo weerar ku qaaday bas ee shacab la socdeen iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay. Iyo dhalinyaro Soomaali ah oo lagu dilay dalalka Kanada iyo Mareykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Mukhtaar Robow ayaa cuntada ka sooman muddo 3 maalmood ah. Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah ka sooman cuntada, sida ay sheegeen eheladiisa iyo xubno ku dhow. Cunto ka soomidda Robow ayaa waxaa inoo sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu hogaamiyo Abu Mansuur. Sidoo kale, Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho u sheegay in muddo 3 maalmood ah uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Sababta ma garan karno, noloma ogolo in aan aragno, balse waxaa nagula wargeliyey in maalintii saddexaad uu cuntada ka sooman yahay Sheekh Mukhtaar, ayuu yiri Nuunow. Nuunow oo ka mid ah eelada Mukhtaar oo sidoo kale la weydiiyey halka uu Robow hadda ku xiran yahay ayaa yidhi: "Ninkaas Farmaajo ayuu u afduuban yahay, waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaala madaxtooyada." Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan xiriiro la sameynay waxa ay beeniyeen in Robow oo cuntada ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta oo cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso fashil ku yimid iskuday la doonayay in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiintii isbedel doonka ahaa ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan Muqdisho. Musharaxiinta isbedel doonka ahaa ee u tanaasulay Mukhtaar Robow waqtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, waxaana loo diiday inay la kulmaan Robow, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow. Xubnaha IGAD ka socda ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay Baydhabo waqtigii lasoo xiray Mukhtaar Robow, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si hordhac ah loogu wareejiyey diyada ilaa afar qof oo ka mid ahaa dadkii lagu laayay Baydhabo. Balse arrintaasi waxaa ka hor yimid beesha Robow, musharaxiinta isbedeldoonka iyo xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo doonaya marka hore in la soo daayo Robow, kadibna si wadajira ah looga shaqeeyo bixinta diyada dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeday xariga Mukhtaar Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in aanan la sii dayn doonin Mukhtaar Robow, balse ee xubnaha IGAD kala shaqeynayso bixinta diyada dadkii la laayay, taas oo keentay in cuntada uu ka soomo muddo 3 maalmood ah, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah eelkiisa. Geesta kalena, fanaanka Khadar Keyow ayaa lagu xiray dalka Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Ibraahim Khadar Keyow lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in Khadar Keyow ay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xog dhammaystiran weli lagama hayo waxa ay dowladda Itoobiya u xirtay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysto qalad ku yimid dukumiintigii uu ku dhoofayay. Khadar Keyow ayaa muddo 3 cishaa ku xiran xabsi ku yaala degmada Garji ee magaalada Addis Ababa. Wararka aanu ka helnay xarigga fanaanka waxaa intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda lasoo taagi doono maxkamad, waxaana loo qabtay qareenadii difaaci lahaa. Waxaa xusid mudan in saddexdii cisho ee uu u xirnaa dowladda Itoobiya Aan la soo taagin wax maxkamadda. Sidoo kale weli lama shaacin wakhtiga rasmiga ee lasoo taagi doono maxkamadda, balse ilo ku dhow dhow ayaa sheegayay in dowladdu qorsheynayso in lagu maxkamadeeyo Qadar magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadar iyo sidii si deg dega loogu sii deyn lahaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in ay ku howla yihiin sii deynta Qadarkeeyo. Dhinaca kalena, maxaabiistii Shabaabka ahaa ee ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar oo saraakiil loo xirxiray. Taliska ciidanka asluubta ayaa xabsiga dhigay ilaa saddex sargaal oo loo haysto saddex maxbuus oo maalmo ka hor ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliska asluubta ayaa xiray askar ka tirsan ilaalada xabsiga oo lagu tuunsan yahay inay la shaqeeyeen maxaabiistii xabsiga ka baxsatay ee xukunada kala duwnaa ku xukumnaa. Ragga baxsada ayaa la sheegay in ay ku xukumnaayeen xabsiyo dhaadheer kadib markii lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha dalka. Mid ka mid ah maxaabiista baxsaday ayaa ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in la qabto, waxaana lagu qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah wuxuu uu ku xukunaa xabsi daa'im, halka midka kalena uu ku xukunaa 15 sano. Saraakiisha la xiray ayaa la sheegay in uu ku jiro taliyaha hoggaanka haystay habeenkii ay baxsadeen saddexda maxbuus. Weli wax war ah kama soo bixin taliska asluubta Soomaaliya ee ku aadan dhacdadan, balse waxaa jira isbeddel ee ku sameeyeen taliska xabsiga dhexe ee Xamar oo taliya cusub loo magacaabay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee safiirka Turkigana waxa uu ka hadlay qaraxii Ex Control Afgooye iyo sheegashada Al-Shabaab. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii bisha Disembar ka dhacay Ex Control Afgooye, una jawaabay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaas ay la beegsadeen xubno Turkish ah. Ugu horeyn safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala socnayn Soomaalida iyo Turkiga, islamarkaasna uu aada uga xun yahay dhacdadaasi oo ay ugu dhinteen laba muwaadin oo ka shaqeynaysa dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Aad baan uga xunnahay, waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadin Turkish ah, waxaana sidoo kale ku weynay walaalo badan oo Soomaaliyeed. Annaga nooma kala socno Soomaalida iyo Turkishka, ayuu yidhi Maxamed Yilmaz oo la hadlaya VOA-da. Sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab ee ah in weerarkaas ay ku dishay afar saraakiil Turkish ahaa, afar qandaraaslayaal ahaa oo la shaqeynaya ciidamada Turkiga, hal turjumaana iyo 12 waardiya. Danjiraha ayaa xaqiijiyay in weerarkii Ex Control keliya ay uga dhinteen laba muwaadin oo ka shaqeynaysa dhismaha jidka dheer ee isku xiran magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, isagoo meesha ka saaray inay ahaayeen injineero. Ma hayo tirada Soomaalida u shaqeynaysay shirkadda dhismaha ay ku dhinteen weerarkaasi. Waxaan xaqiijinay in laba muwaadin oo Turkish ah ay dhinteen. Mid wuxuu ka shaqeynayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kan kalena waxa uu ka shaqeynayay mashiinadii iyo qalabka dhismaha sida baldoosyada, ma ahayn injineero, ayuu mar kale yidhi safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Master Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarka ee Al-Shabaab sheegteen inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Turki ah. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka uu ahaa, islamarkaasna ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waan maqalnay waana akhrinay hadalkaasi. Maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaa cidda bartilmaameedku uu ahaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa dhacdadaas ka shaqeynaya. Waxaan qiyaasayaa in ay ka gungaari doonaan. Fikrad fiican ayaan markaas ka heesan doonaa bartilmaameedka, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hoosha ay qabtaan ay ugu muhiimsan tahay arrimaha bini-aadanimada tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxaan anagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno. Shirkaduhu waxa ay u shaqeynayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha Soomaaliya. Hoosheenu waxa ay ahayd mid bini-aadanimo tan iyo 2011-kii. Sidaasi daraaddeed aad baan uga xunnahay in Soomaali iyo Turki loo waxyeeleeyo dadaaladaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka, isagoona toddobaadka Muqdisho u soo diray diyaarad sida daawo iyo dhakhaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa Ee ku waxyeeloobay weerarkii xooganaa ee subaxnimadii Sabtida ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Golaha ammaankana waxa ay soo gudbiyeen dalab ku aadan qaraxii Ex Control. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona baaq loogu diray dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. War-saxaafadeedkan ayaa ugu horeyn lagu yiri: xubnaha golaha ammaanku waxa ay sida kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii bishii tagtay Diseembar 2019-kii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha golaha ammaanka waxay tacsi tiiraanyo iyo dareen xambaarsan u dirayaan qoysaska dadkii dhibaatadu soo gaartay, iyada oo sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay dadka dhaawaca ah u rajeynayaan in si dhaqsaa leh u bogsadaan. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo sidoo kale wejiyada kala duwan ee argagixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culus ee soo food saartay amniga iyo nabadgelyada caalamiga. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay hoosta ka xariiqayaan, baa layidhi, baahida loo qabo in cadaalad la horkeeno dhagarqabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falalka foosha xun ee argagixisada. Waxayna ugu baaqayaan dhammaan dowladaha in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha quseyso arrintaasi, si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada golaha ammaanka ee quseeya arrimahan. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale ku celinayaan in fal kasta oo argagixiso ay yihiin faldambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoo la eegayn ujeedooyinkooda, goor kasta ay dhacaan iyo cid walba oo geysata. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijinayaan, baa layiri, baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha ay weerarada argagixisadu ku hayaan amniga iyo nabadgelyada caalamiga, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadka kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xiliyada dagaalka. Xubnaha golaha ammaanku waxay ammaan u soo jeedinayaan dhammaan daneeyaasha caalamiga ah ee ku howlan sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay in ay taageeraan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale ee argagixiso aanu wiiqi doonin u heelanaantaasi. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Al-Shabaabna waxa ay weerartay bas ay shacab la socdeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkaas oo isu soo taraya. Warbaahinta Kenya ayaa tabinaysay in koox hubeysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee weerareen bas marayay deegaanka Yonkoro oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamo. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaas ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadkii saarnaa baska, kadib markii maleeshiyaadka rasaas ay rideen, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Dableeda hubeysan ayaa la sheegay in markii dambe ay qafaasheen baska iyo dadkii la socday, iyagoo la aaday meel aan la garanayn. Booliska ayaa sheegay in baska oo ka soo ambabaxay magaalada Mombasa ay haatan baadigoob ugu jiraan, iyagoo sheegay in ciidamo fara badan ay geeyeen goobta uu weerarku ka dhacay. Weli lama xaqiijin tirada dadka la socday baska, balse afduubka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Kenya ay xoojisay ammaanka deegaanada ku yaala gobolka xeebta ee Laamu. Ugu dambeyntiina, dhalinyaro Soomaaliya ayaa lagu dilay dalalka Kanada iyo Mareykanka. Dhalinyaro Soomaaliya oo ku nool dalalka Mareykanka iyo Kanada ayaa lagu soo waramayaa in la dilay, kuwaas oo aan la garanaynin sababta loo dilay iyo cidda dishay. Xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dhaawacay laba wiil oo Soomaaliya. Dhaawaca wiilashaas ayaa laga helay baabuur ay ku jireen, waxaana markii dambe dhaawaca u geeriyooday mid ka mid ah wiilashaasi. Weerarkan lagu qaaday wiilashan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mindi, welina la shaacin magacyadooda. Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambeysay dilkaas, welina lama oga in ay xiriir la leeyahay dilalkii hore uga dhici jira Mareykanka ee dhalinyarada dhexdooda isku geysan jireen, waxaana boolisku ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan falkaas. Baabuur ay wateen ayaa laga helay, lamana oga waxa sababay dilka iyo dhaawaca, balse boolisku waxa ay sheegeen in wiilashaasi la tooreeyey, waxa ayna dalbadeen In ciddii wax akhbaar ah ka haysa falkan ay ku soo wargeliyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Minneapolis. Waxaa kale oo Mukhtaar sheegay in meel aan ka fogeen halka lagu weeraray dhalinyaradan uu ka dhacay shil baabuur oo aan la garanaynin in arrimahaasi ay isla xiriiraan, laakiin hadda booliska waxa ay wadaan baaritaano. Dhanka kale, saddex dhalinyaro ah ayaa toddobaadkan lagu dilay magaalada Edmonton, Ontario iyo sidoo kale Alberta oo ka wada tirsan dalka Canada. Dilalkan oo ah kuwa dhalinyarada iyagu ay isku geystaan iyo kuwa loo geysto ayaa waalidiinta dhashay caruurtaasi waxay sheegeen in aysan helin wax cadaalad ah oo la xiriira dilalkan caruurtooda. "Waxaan ku waayay wiilkeyga curadka oo 25 sano jir ah. Waxaa ka mid ahay koox is-abaabushay una istaagtay in aan wax ka qabanno dhalinyarada ku nool magaalada Edmonton ee isdilaya. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah in qaarkood aan xabsiga ka sii deynay, qaarna aan xabsiga ku booqanay, kuwo kalena waxaan u raadinay meel ay ku noolaadaan. Sida dhibaatadaas loo istaajin karana waxay tahay in aan isku tagno oo aan dowladda la kaashano," ayay tiri Aamine Xuseen oo ka mid ah hooyooyinka caruurteeda ku weysay dilalka ka dhacaya dalka Kanada. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.